Aniga hadda like waxaan ahay 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalanayso. Marka hadda uma imaanintaad koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay aheede ninay uur hadduu yeelanayo, koley meesha laga keeni idinkaa garanaysaan, ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiiraa la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya?
Isbitaalkee joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Mombasa joogaa.
Maya, isbitaalkaa joogto magaciis?
The Mary.
Yaa wax shaqaalaha kalkaalisaa ay naas ma ii dhiibi kartaa wax kalkaalisaa?
Waa sabab.
So waxaan aaminsanaha 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badanoo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa biri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya. Dadkii aawo marka liisoo diraya maanta?
Hadda Nairobi annaga dad kugu diyaarin, hadda Mombasa joogaa tiri.
Nairobi aan haddaba waa soo baxda, hadda waa soo socdaa.
Hay, Mombasa hadda ma kugu soo dirnaa qof Mombaasa caaw?
Hadda wii soo dir, laakiin meeshaas hadda ceeb ka timaada yaa loo raacanaa?
Annaga magtada la bixinaya annaga, laakiin boqolkiiba hadda waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay, sababtoo qofka aan arkayay iyo wejigaan sax waay.
Aniga? Okay, hadda kole waxaa aaminsantahay adiga ku taalaa, laakiin hadhow hadda wixii runta ee soo baxan ani aan sheegayo, idinka maxaa ku jawaabaysiin?
Magaa lagu siiyaa meg.
Magtalisiin maxay tahay? Markaan xanuunsanaayo ee aan dhibaatoonaya bale wax liimaan qaban be. Maanta wiil shisheeye markii la keenay oo waa ku egyahay iyo habababa iyo la keenay, ma ani soo raadinaysin?
Annaga ma ani maana ku caawin adiga.
Caawiska abti afka lama dhaho, like ficilaa la socdo. Habeenkii aniga gabadhii dhehaysi meeday, muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen leeg inay dadka arkaan ee rabeen, yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahaya aaween.
May, aniga dadka moogta, ani moogta dadka aniga dadka waa isku taqaanaa.
Sugnaad wax yar, gabadha hirta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalidu waxay rabaa inay afka hadlaan, iska babooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas wadata oo cunugeeda hadda hal sano dhaafay. Waxay tiri anaa kafaalo qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qabo weyse. Marka ani sheekooyinka qiyaaliga kuma jira. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban inaan caawiyo go'aankayga waay.
Okay, wixii dhan Okay, war la jiijiido qurun baa ku jira.
Ya.
War la jiijiida qurun baa ku jira. Leeg ani wax la jiijiido inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo. Leeg wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaawaalkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay leefka uu ka hadlayay, caddeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn. Like ani adiga caana ku naqanaynaa, codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana caddeema hayaa, soo mogid. Midaada kale ani waa isubaa.
Keen dacdeeb soo fiicantee.
Ma keenaa?
Ya.
Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga ii dhibay aa xalay wax ku duwanayay.
Jaamac waa nin, nina Jaamac waa nin. Kaafsha Daa'uudna ma hubo, laakiin waa ka shakisana. Qoftaana 100% ayaan aaminsan nin inay tahay. Saddexdaas qofood baa ka shakiyey. Niina Jaamac badan oo isdhex yaalaa jiraya oo arrimo badanaa jiraya oo isdhex yaalaya. Information ah ayaa idinka aad helina.
Abti, waxba ha dimbaabin, codadkan aan kuu shiday dhegeyso, okay?
Oo magacayba sheegin baabudii magacaabaya hablaha beenanta wax inaya oo magacayba sheegin baabudii magacaabaya hablaha beenanta intay dhahday scams. Way baqaysaa in lasoo raadraadiyay, baqaysaa hadhowti. Laakiin kaartan kuu sheegay halkan waxbaa ka dilaacaya be maad ii sheegay. Waxaaba laga yaabaa inaad hadalkan naftiina caan kusii noqoto, adigu hadhowna mehi baa leedahay oo cidna kugu qasbi mayso. Ma ka leexatin. Waxaa jira caanimada balaayo u mara, laakiin.
Maaragtay, isqabsi beriaan leef soo wada gelaynaa. Waxaan leedahay waxayaa kuu soo sheegay, xaggee ka keentay? Aniga ma ihi gabaraan nahay, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu saasaa leedahay. Aniga waxaa leeyahay walaal, waxaan waa la ii soo sheegay saa.
Ina Marya ninkana.
Marka ina waxaa laga yaabaa Ay ugu soo wada jeestaan.
Yaa waa qofka hadlaya?
Waa qofka kuu saarnaayo hadlayay.
Laakiin
Abwaanuur miya? Abwaanuur?
Yeah.
Abwaanuur miya?
Yes, of course.
Hala tactic baaristii wadaba ee ani xitaa tababarka markaan qaadanaya waa tababarka waa kusoo maray in qofka markii la wareysaa xitaa waxaas waa lagu maaweeliyaa si loo baaro, waa la dhihi karaa erees.
Waxaasi mahweelis ma ahan.
Fiiri.
Waxaasi mahweelis maaha.
Fiiri, tactic waaye, fiiri, tactic waaye oo waa samayn karaa dadka tababaran way sameeyaan in qofka in lagu Tusaale ahaan, fiiri, tusaale ahaan markii nala baray ay tababara waxaa la yidhi haddii ay dhacdo haweeney ayaa ninkeeda lagu hor dilay, waa u tagtay haweeneyda ninkeeda lagu hor dilay, ma waxaad war u bilaabaysaa see loo dilo?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, waa inaad la oysaa, waa inaad la waxaysaa, waa inaad dadka la caysaa, waa inaad la galgalataa, kadib waa inaad hoos gelisaa see wax u dhaceen haddaa wax baarayso. So waa lagu galgalanaa, seexseexasha leeya waxaan ma fahamta?
Haye.
Waa tabtii aan aniga wax ku baari lahay dadkaas ku hadlaya luqadaas baarista qayb ka mida waa waxaas dhib male. Adigu qofaan kuu soo dirayaa, iska bax, anaana ku soo qabanaya, qofaan kuu soo dirayaa.
Dhegeyso marka hay tuurin hak dhegeyso. Ani waa ii gafteen horta, ma fahantay? Laakiin ani waxaan doonayaa like caddeyntaasi markay timaado maxaad ku jawaabaysaan? Ilaa anigu dameerka waddada marayaba dad uu ka dhashay, soo ma ogidin?
5,000 oo dollar oo magdhow lagu siinayaa. $5,000 oo magdhow lagu siinayaa.
Ya.
Maxkamadda $5,000 oo magdhow ku siinaya.
Ani lacag uma baahni, sharafteeda lunta intay ka keenaysiin?
Intaa lagu soo saara waa lagu sheegaya haddaba intaa laga hadsooma inaad ahayn inta laga caddaynaa.
Hadalkaas hadhow ka fiirso kaley. Shalay markii la dhahayo waa lagu caawinayaa liiga baxaye, taasu war beenay ahayd. Tan maanta sharafteeda ku xiran, hadhow maxaa ku jawaabaysiin?
Macnaha kaaga baxay. Kaaga baxay. Fiiri, aniga qof waxaa sheegtay hadda habeenka meesha saaraa yiri gabadha anaa kafaalo qaaday mooye.
Aawda iida ma haysaa naagta tirimeed 3 bilood anaa kafaalo qaaday.
Isku qabiil baan nahay, ani maxaan ku May hadda ani maa qof meesha soo qabsado yiri waa kafaalo qaaday, anima qofkii qasab ku leeh ma anaa ii soo cabato kiiska wax ka qaba waay.
Abti, adii lambari maada siinin.
Ani ma ku wanaajiye, ani ma ku wanaajiye, haa amay?
Way wanaajisay.
Aniga qabiilka baan kugu xiray?
Maya.
Makuu soo jeedo, makuu dhafro, lacag makuu aruuriyey, anna ma ku wanaajiyey dee? Ani dadkaan ka mas-uulka maa, ilaah ka baqa, ani dadka mas-uulka maa.
Okay, dhib ma laha, hadda waa iska degayaa. Koley qofka isu diris isoo dir, lambarkeygana waa haysaa.
Ayo waayo, ayo, asalaamu calaykum.
Okay.
Dad badan oo jooga TikTok yaan ka shakiyey, dadna waa la hubaa. Dadna waa la hubaa, dadna waa shaki. Waxyaabaha aniga indhihii ku arkay haddaa halkaa ka sheeg waa yaabisi. Indhihii ku arkay everyone maanta waxba sheegaa, dhegeysta. Maariish laba bay ahayd, baalkii laga jaray. Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videos on the way waay, waana arki doontiin. Ha! Ama wejigeeda ka qaldama bahalaa ku yiila jaf labadii meelba. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warran ninka, ka warran hadda ka hor mid saaxiibkeyga aa gabar oo baadacadda ah oo guursaday gabadha. Marka kiina waa ku yaallaa, kii kalena waa ku yaallaa, laakiin kii ragga wax yar waaye. Habeenkii odaga markuu shaqadiisa qabsan rabay waxaa ka soo horbaxay dhuc dhuc. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ninkii waaba sii nool yahay baalku. Anigu intay cararo meel oo kasoo jeesa lahaa dhuc uu arka wuu yaabiya. Aboow kuma sheegin, kanna waa qabaa, laakiin waa iska qali doonaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi balaa qorta hanoo gelin, ilaahu balaa hanagu salladin. Hadda sheekan sheega Niina Jaamac.